Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo ka dhacay wadada u dhexeysa Afgooye iyo Muqdisho, islamarkaana ay dhigeen dad ka cabanaya burburin lagu sameeyey guryihii ay deganaayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse oo soo magacaaba wasiiro cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka. Xisbiga Himilo Qaran oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii labaad ka dooday hubkii sharci darrada ah ee dhowaan lagu boobay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ay yeesheen kaga dooday hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyayaasha. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo ururka Xamaas. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo leh Zawd Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, dibadbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo laga soo horjeedo burburin lagu sameeyey guryo ay deganayeen dad shacab ah. Wariyahayaga Cismaan Xasan Makoma ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceelasha Biyaha, halkan oo uu ka socdo mudaharaad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen dadka deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka shacabka ee ku dhaqan dhulkan Ceelasha Biyaha ayaa cabasho ka ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleetaba dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo warbaahinta Risaalo la hadlay waxa ay sheegeen in maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya ay halkan keeneen ciidamo booliis ah oo ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hogaaminayeen taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Waxa ayna sheegeen in ay dhulkooda ay ku dhiman doonaan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah warbaahinta Risaalo halkan kula hadlay ayaa u hadla sida tan.
Waxaa la yidhaha aniga Suldaan Cabdulaahi Axmed Garabey, ka tigsan deegaanka Ceelasha oo dadka meesha hantida laga burburso odagoodii ahaa. Waxaan ka xunnahay kuwa dowladaha ceebayaha, dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, kuwa ceebayaha loo soo adeegsaa Macallin Xasan, ninka la yidhaahdo Macallin Mahdi Xamarow soo laaya. Marka waxa uu soo dhigtay Afgooye, wax ka dhexsaana male. Lafta Gareen walaalkiisaa ceebayaha maahane, madaxweynuhu waxaanoo kale ma ku asigu nin ma aho nin soo dira waxaanoo kale, laakiin walaalkiisaa ceebeeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa hantida meesha dhulku guuri maayo, dadka iska lahaa iska lahaa, laakiin hantida meesha ku burburtay oo dadka masaakiinta ka burburtay, hantidaas magdhabaa laga rabaa Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen hadduu ka bixi waayo, asigaa soo diray, walaalkiis asigaa soo diray, u malaymayna inuu soo diro, laakiin hadduu magdhagaas bixi waayo, waxaan u qaadahayna inuu asigu soo diray.
Cabashadayda waxay tahay, waxaa igu soo duulay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen. Waxay noo soo galeen habeen 8 saac annagoo hurhurdayno, dahabkeenna way qaateen, moobeeladeenna way qaateen. Waxaa noolagu baadiyey in la leeyahay dhulkaanayta dadaa leh. Annaga dhulkan waxaan ku noolnahay 11 sano in ka badanaan ku noolnahay dhulkan. Weli wax cabashaa noolama keenin, wax digniina nalama siinin. Habeen madoobaa nalagu soo dheelmaday ciidamo ay soo direen Macalin Mahdi iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaan codsanaynaa in xaqeennii iyo dhulkeennii iyo hantideennii ay burburiyeen intaba annaga ay nooga soo codiyaan. Haddii ayna noo soo dhicinna, biidna Allaahi kariim, waxaan ku cadgoosan doonnaa cududda aan leenahan ku cadgoosan doonnaa biidna Allaahi kariim. Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga xiiradeenna ma kasano. Maamo dhiikar qabtay soo jiideen, maamo sakar qabtay soo jiideen, dadaa u dhintay, dadaa dhaawac u ah, dadaa meel u saaran. Intaba annaga waxaan ka rabnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la leeyahay Lafta Gareen. Waxaan ka rabnaa Macalin Mahdi oo asagana nagu qaatay lacaga doolara in dadkan masaakiinta habeen madow loo soo galo, lagu jajabiyo. Ciidankii meesha socday wayna dhacaan.
Marka anigoo waaweyn 83 sano jiro ku dhashay waddankan, inaan qabowga nala seexiyo ma nala rabaa? Haddana noolama soo sheegin. Cawo 9 saac ilmahayna kaxsanay, anigoo ilmahayna la fakanay, maantadayna way ku baabaaday, awlaadayna way ku baabaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: adulmu dulumaati yowma alqiyaamati. Qofka maalinta qiyaama hal dulmi qof sameeyo, maalinta qiyaama mugdiyaalo galayaa.
Marka tana waa adduunyo, waa ka sabir karnaa. Nebi Ayuubaa la ciqaabay, Nebi Yuusuf aa la ciqaabay. Aniga aadana ah oo insaan xun ah oo nabiyaasha sii liidano, ciqaab waa u sabri karnaa. Ma fahantay? Waxay nabiyaasha u sabreen anaga u sabri weyno. Laakiin waxaa la rabaa dulmi Ilaahay raalli kama ahan. Haddaa xalaal nahay oo xoolahayn xalaal ay noo yihiin, xaqayna hanala siiyo. Haddii xalaal oo maxaan ku rahdaa inaan raaxa iyo stress ay ku jiiftaan ee rabaana, sharcigaa ku kala bixayna ha yimaadaano. Unugu muwaadin doodayaa nahay, dowladda sharcigaa u cabanaynaa. Aniga waxa u doodayna waa dowladda, waxa u cabanaynana waa dowladda. Anigoo masaakiiman inaad dhulka nala seexiyo, meelna noola haynin, macquul ma noqonayso. Hadda wayna qaxiyaan, intay nagu og yihiin? Qof waayeelaa duurka la seexiyo, ilmo saqiiraa duurka la seexiyo, xaggee nagu og yihiin? Qofka meelaa lagu ogaadaa. Qofka soo bax markii la dhahayo guryaa la geeyaa. Qofka xalay markii oo la wata guryaada aa geysatid, wuxuu cunaa aa kafaala qaade, haddii kale banaanka ka maraysaa. Marka aniga muwaadinaan nahay, dowladda Soomaaliya u cabanaynaa, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud oo cabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aa dadkeena ahaan u dooranay, aa ehelkayga ahaan u dooranay. Maanta inuuna yidhaahdo dadkiis ku soo jeesto, ma soconayso, ma soconayso. Aniga muwaadinaan nahay, muwaadinimadeen ha ka soo baxo. Dowlad waxaa doorta shacab.
Waxaan ka hadlayaa dhibaatadii dhacday oo ka dhacday ceelasha biyaha oo afarta goof ah ayaan ka hadlayaa. Afartaas goof haddaa la kuuron yahay dad dhaxaltooyaa oo ilaa 10 haddaa la kuuron yahay oday ka joogaya haddaa la kuuron yahay iska lahaay dadkoodiyaa jooga. Waxaan la soconnaa in la yidhi dad qaxootiyahaan iska kicinaynaa, in la yidhi hanagala kacsho koonfur haddaa la kuuron yahay galbeed warkaas la gaarsiiyey, sidaas warqadi lagu fuliyey aan u garannay. Marka dadkaanu hadda inaysan dad deegaana yihiin oo dhowr fac ka soo jeedaan oo meesha deganaa jireen waa la og yahay. In dad marka iska yimid oo iska socdo haddaa la kuuron ayagoo gobollo kale ka yimid oo ay dhahaan waa qaxootiya hala kacsho, aad baan uga soo horjeednaa, aad baan uga soo horjeednaa. Suuragalna maahan, dadku xaqooda iyagaa u taagan. Nimaa wuxuu yidhi ma og tahay ridaydii ri kale dhale howr amase ruux dadow rafaahow yidhi ma og tahay. Waxaas ma yeelayno, ma aqbali doonno, waxaan yeelaynana maahan. Dadkana annagaa ka mas'uula, dawladduna ayadaa dadka ka mas'uula. Waxaa la rabaa inay ka dhiciso dadka tuugada oo qowlaysatada.
Waxaan ka mid nahay dadka dhulka laga jajabshay oo dhulkan joogay oo deganaa deegaan ku ahaay. Hadda abal koonfuraan ka soo guurnay, meel Shalaambood la dhahaan ka imaanay, meelahaan aan dhul ka gadannay. Dhulkiina hadda wax dhulka laga jajabshaan ka mid nahay. Waxaan nagu heesto nin la yidhaaho Cabdicasiis Lafta Gareen aa dhulkii jajabsaday, aa ansixiyey dhulkii islaameed inuu dhaco, ouna dhaco dhulkeenii dhaco.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa magacaabay wasiiro cusub. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu wareegto uu ku magacaabay wasiirada kale ah Mudane Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. 2, Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. 3, Mudane Saciid Maxamed Maxamuud Xayd, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. 4, iyo Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, isagoo eedeemo kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminayo. Sheekh Shariif ayaa xusay xilligan in dalku uu ku jiro xaalad adag marka loo eego dagaal beeleedyada ka jira dalka, dhinaca amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka, isagoo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa ka hadlay hubkii dhowaan lagu boobay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo danta laga lahaa hubkaasi.
Beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culeyska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii, oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax Aada looga naxo dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta, ayadoo ay ka sii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay hortaagan yihiin doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigooda la dhaafay.
Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jecel in madaxda dowladda ay hortaag doorashaha gelina iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso, qaran waa dumisaa ma dhisto.
Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaca kale ka hadlay xarigga wariye Cali Nuur Salaad iyo caqabadaha ay wajahayso saxaafadda madaxa bannaan xilligan.
Qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira, runtii idinkuma ammaanaya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaaday iyo weriyaha warka tabinaya, labaduba qaran dhiskan muhiima u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin, oo ay ku filan tahay in la yidhaha warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheegay waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiima waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqdeenoo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoonoo baahan aan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa?
Dhinaca kalena qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee uu ku dhaliilay madaxda dowladda. Waryahayaga Xamdi Xasan Axmed oo mikrofoonka Risaala TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Daraagiska ama muqaadaraadka, gaar ahaan qaadka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Isticmaalka qaadka iyo noocyada kala duwan ee daraagiska, Soomaaliya waxay ka mid tahay gudaha Afrika markii la joogo waddamada ugu isticmaalka badan daraagiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka xilli uu hadlayay sheegay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo uu ku eedeeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay soo geliyaan dalka qaadka iyo daraagiska noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlayay dhibaatada uu ku hayo qaadka iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Dhibaatada badan oo u geysta waa jiraan, oo bimathal dhalinyartii soo kacaysay, Allahu mustacaan, xogaadii aqoon-yahankii dadka u kici lahaa oo dhan xogaa saameyn aad u culus oo ku keena. Kuwaas waa qaldan yihiin, kuwaa soo gelinaya waa qaldan yihiin in la qabto ma taqaannaa lama odhan karo, maadaamay madax yihiin de waxay dan iyagu u arkeen bay ma taqaannaa Ay ka dhex arkeen in jaadka ay keenaan.
Runtii waxa weeye shuruuca waddankan ka jirta, dadka jaadka soo geliyana runtii waa dad dhaqaalihii Soomaaliya si dadban u gelinaya dowladda Kenya. Anigu marnaba ma soo dhoweynhayo jaad iyo waxa ka shaqeeya iyo waxa cuna. Waddankana waxyaalaha dhibaatada u keenay waa jaadka ama muqaadaraadka. Xilliyada uu soo gelayana magaalada waxay moodaa in oo duufaan ama dabayle ay soo.
Waxaan rabaa dowladda muqdaraadka oo dhan, ilmaha yarka xataa way barteen, wax kale iska dhaaf. Marka waxaan rabnaa muqdaraadkaas dhibaataa lagu qabaa horta sidii runta. Waxaan rabnaa dowladda inay shirkado keento, wax walba keento, dadka faqriga ah, dadka naagaha jaadka gadaa kulli ee mashquulso, ee daroogoo dhanba ee maaragtay cirif goyso, xashiish ha noqoto, khamri ha noqoto, jaad ha noqoto, taabuu ha noqoto, wax walba, kaniini ha noqoto, cirbad ha noqoto. Dadkii oo maaragtay Soomaaliyeed dhibaatay ka taagan yihiin, caruurtii yaryarka ahayd iyo macalkuwa qaangaarka ah. Marka waxaan ka codsanayaa Xasan Sheikh, waxaan ka rabaa inuu ma aragtay taasna la dagaalo oo ma aragtay ilaah hadduu kuu diidan dadkana shaqo uu u yeelo. Dadka ilaa waa baahan yihiin, way iska rafaadsan yihiin oo ma aragtay subax walba ay ku tashtaan bil kasta lacag. Marka haddana waa la dhammayn karaa muqdaraadka, saas waa lagu dhammayn karaa. Wallaahi waa dhibaato horta, laakiin qaadka asiga naftirkiisa waxaa loo arkaa umalaynaa kulbeeta lacagay ka raadinayaan, laakiin lacagtaas ay ka raadinayaan horta waa daroogo. Yacni waxaa ugu wacan dal kale intaa naga sii faa'iidaayo waxaan waana daroogo, ma fiicno, ma fahantay? Laakiin waxaa la keenaa ganacsi kaleenta inay keenaan ayaa ilo wanaagsan aniga.
Horta annaga mootaale haddaan nahay magaalada annagaa wax lanaga weydiiyaa. Boqolaal dumara waxaa arkaysaa ii sheegada nimankooda qaad cunaaya, qaylada ka yeerayso. Waayo maanta biilkii uu bixin lahaa waxaad arkaysaa kabarka jaadka oo lasoo maraayo, ma fahantaadi? Marka wallaahi qaadka waa bilaayo badan oo ku haya ummadda Ilaahay, dhibaato badan oo ku haya. Marka ana waxaan dhihi lahaa haddii lanaga mamnuuci karo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax naga mamnuuco Allah noo keenaan dhihi lahaa. Walaa horta midda tan horta Sheekh Shariif horta aniga wareysi hadalkiisa horta ma aan arkin, laakiin hal midaan ku hayaa. Tan labaad, ciidanka maanta hadda dhibaatada wax uu keenaayo, dhibaatada shayga ugu weyn hadda ciidanka taa uu keenaayo inay qof isha maxaa ay ku fududaadaan, ay dhibaata dad u geystaan. Waxaa arkaysaa tuugo badan oo isha maxaa waxaasoo dhan sabab waxa waaye waa qaadka, ma fahmino? Aniga waxaan dhihi karaa qaadka wallaahi waa dhibaato badan uu nagu hayaa. Marka qaadkana ummadda oo dhan uu baabi'iyaa. Hadda maanta waxaan umalaynaaba hadda Sacuudi Carabiya ugu soo horeyso dadka dalalka Islaam markaan ka hadalna mamnuucu ka yahay, waa fahantaan umalaynaa. Aniga Sacuudi Carabiya aan joogi jiray, waana ku arkay wax isha qaad isticmaalaya ma arkaysa, ciddii lagu arkina waa isha maxaa la si xukunaa lagu qabtaa.
Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya ku qabtay in madaxweyne lagu doorto, waana ninkii Xasan ku wareejiyey. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa Sheekh Shariif inuu aflulato leeyahay. Runtiina waxaa la rabaa madaxda waddanka in loo gafo maahan. Madaxda waddanka ama xildhibaan ha noqoto ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, daraagiisna maaragtay raallina kama ahan, mana soo geliyaan. Arrintaasna runtii waxaa weeye gaf weyn oo ku hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Runtiina maadaama ahay suldaankiisa, dhammaan inta ay taabanayso ama dadka Soomaaliyeed oo ay dhegahooda dhibeen raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen hubkii sharci darrada ay dhowaan lagu boobay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada golaha shacabka kulankii ay maanta ay yeesheen oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa lagaga hadlaya hubkaasi, waxaana xildhibaanada qaarkood ay ka hadleen hubka iyo sida uu kusoo galay Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda in ay og yihiin hubkaasi iyo cidda lahayd, waa sida ay hadalka u yidhaahdeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay arrintaasi.
Ku soo galay anugu waxaan ka eegayaa angal kale, mana dhaafsiisana hubkaa gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa iyo milkiyaddiisa ma dhaafsiisanaan qabaa dowladda dalka ka talisa ama xukuumadda iyo fulinta. Annagoo tixraacayna falalkii iyo tallaabooyinkii ay qaaday dowladda markay hubkaa dadku qabteen dadka deegaanka Caabudwaaq ee ahayd maalinkii 15-ka bishan, haddaan dib u jalleecanno tallaabooyinkii ay qaaday dhammaan dowladda, waxaan la soconnaa in hubka markay gacanta ku dhigeen dadka shacabka iyo deegaankaas degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug laga diray ciidamo nisa ah oy xukuumadda ama fulintu amartay, taasoo ujeedku ahaa in hubkaa lagu soo badbaadiyo. Waxaa ka dambaysay in meesha ay ku dhintaan ugu yaraan 20 qof oo labada dhinac ah, Taasoo khasaare ku ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaas. Waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay dhammaantood, ciidamo iyo shacabba. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawactayna Allah u boogadhayo. Taa waxaa sii raacay marka in 24-kii saacadood ee ka dambeeyey maalinkii ama saacaddii ay dadku shacabka gacanta ku dhigeen hubka isaga, madaxweynaha qaranka uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ula xiriiray, isagoo sheeganaya inuu hubka isagu leeyahay kuna andacoonaya in la soo daayo. Waxaa noo xaqiijiyey siyaasiyiinta gobolka iyo odayaashii dhaqanka. Ilaa maalinkii dambe ay soo baxdo warqadda wasaaradda amniga, madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayey inuu hubkan isaga leeyahay, wax walba oo ku baxana loo soo celiyo, maradana lagu dado.
Macnaha inaan ka hadlo, mudanayaal, inta aan la qaadin cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarnayd, madaxda Soomaalidu waxay ku doodayeen in argagixisada aan looga adkaan karin, inaan argagixisada laga adkaan karin, nabadgelyada aan la sugi karin, ciidamadeena aan la tayeyn karin ilamaa la helin, ilaa haddii aan la helin ciidan iyo hub xooggan. Xaqiiqdii, markii cunaqabateynta hubka ay dunidu Soomaaliya kusoo rogtay laga qaaday ama la saaray baan ka wadaa, Soomaalida ayaa loogu daneynayay, because waxaa xilligaas socday xasuuq ba'an oo ka dhashay dowladdii, burburkii dowladdii dhexe. Fashilka muddo yar, muddo ka yar sanad, fashilka muddo yar kadib markii hubka cunaqabateynta laga qaaday, qulqulka hubka oo malaayiin doolar lagu qiimeeyey waxaa sabab u ah siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal, waxaa la jideeyey wax walba oo sharci darro ah, in qaab beeleed ciidankii qaranka loo diiwaan geliyo, in qaab beeleed ciidankii loo hubeeyo, qaab beeleed loo dallacsiiyo. Dowladnimadii dalkana waxaa lagu celiyey awood beeleedyo iyo shirkado ganacsi oo suuq madow ahaan market driven ugu shaqaysta.
Xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Shukri Caabi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayuu kaga hadlay hadal kasoo yeeray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uu ka mid ahaa in ciidamada dowladda xilligaani ay ahayn kuwo u diyaarsan inay la wareegaan guud ahaanba amniga dalka. Sidoo kale hadalka Sheekh Shariif ayaa waxaa ku jiray in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay yihiin kuwa xilligaani ka muuqato kala daadsanaan, awoodna aan u lahayn inay sugaan amniga guud ee dalka. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan ciidanka, waxauna sheegay in ciidanku haatan ay yihiin kuwa u diyaarsan la wareegitaanka amniga guud ee dalka, sidoo kalena ciidamadu ay isku diyaarinayaan sidii ATMIS ay kala wareegi lahaayeen amniga dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in muddadii labada sano ee ugu dambeysay ay tababareen ciidamo aada u fara badan, balse waxa keliya u haray ay tahay in ciidamadu ay helaan qalab dhammaystiran.
Maanta amniga Muqdisho ku noosha saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan may ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan Teedaan ka bilownaa, Xardheer marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigaay maraysaa. Waay looga hadli la'yahay? Maa la yidhaahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan umuuro kaloo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin xaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya.
Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedeysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto, managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardamo nagama jirto, because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Yuusuf Kamaadiid, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga, ayaa waxa uu ka hadlay hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo sheegay in wasiirku oo u gafay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaanka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay hayaan cadeymo ku saabsan in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu ka dambeeyey guuldarooyinkii ciidanka xoogga dalka kasoo gaaray deegaanada maamulka Galmudug.
Yacni oon wada ogsoonnahay oon welin isweydiinin, waxaan ogsoonnahay 5000 oo askari oo muddo dheer takhususaad kala duwan lasoo baray ee tariya lagu soo tababaray, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinin ciidankaas? Ma ogsoon tihiin 10,000 oo askari oo imaarada inoo tababareen, qalabeeyeen, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinay? Ma isweydiinay dhacdadii foosha xumayd ee xeeradii Gordon ka dhacday, weli qof loo maxkamadeeyey ama loo soo qabtay ma jirtaa? Waxaasoo dhan wasiilkay dul hoganayaan, cidda dabooshay ee kulan ug lahayd waa asiga. Waxaan ogsoonnahay inuu si cad oo bareer ah wax foolxuma oo laga yaqyaqsooda uu meedhiyaha ka sheegay, uu yidhi gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday, waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah. Waa ayaan darro inuu wasiir waxaas qirtaa, welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof u xidhan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay kaga doodeen akhrinta labaad hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha. Kulanka xildhibaanada golaha aqalka sare oo uu guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa oo ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa warbixin looga dhageystay guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow oo ka tirsan golaha aqalka sare islamarkaana ka mid ah guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare.
Hindis sharciyeedkan ayaa wasaaradda maaliyadda ka hor akhrisay aqalka sare 13-kii Juulaay, iyada oo uu guddoomiyaha aqalka sare ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 14-kii Juulaay 2024. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindis sharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan faqradda 45aad ee farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Sidoo kale kulanka intii uu socday ayaa waxaa warbixin looga dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahiyey hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Sida caadiga ah sharcigan markii la sameynayo la tashiyo badan baa la geliyey. Waxaa la eegay regionka aynu ku naal, waxaa la eegay adduunyada hore martay, waxaa la eegay meelo badan oo kaleeto. Wasaaradda waxbarashadu aqoonta ayay dejisaa oo aqoontii bay ku filan tahay. Waa marka wasaaradaha kaleeto ee ku jiri karaa haddii aad soo jeediseen cadaaladda ma xuma, laakiin waxa ay soo saaraan inta badan public certified public accountantsku markay imtixaanka gelayaan afar shay bay horta maraan oo imtixaanaadka ay madaan. Mid waxa weeyaan waa financialka iyo xisaabaadka, midna waa hanti dhowridda, midna waxa weeye legal frameworka, midna waxa weeyaan businesska iyo waxa la yidhaahdo business environmentka oo aada uga ballaadhan runtii muxuu ahaa arrimaha. Marka Shuruucda ay u hoggaansamayaan waa shuruucda dalka. Waxba kama qabno hadday senataradu soo jeediyaan in lagu daro, laakiin sida caadiga ah ee standardka ah un baanu annagu ku keennay, sidaasayna tahay inta aanu ku soo qornay baa ku jirta.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiraya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan oo faahfaahin ka bixiyey hindis sharciyeedka iyo sidoo kale akhrinta kale ee la marsiinayo.
Akhrintii saddexaad, akhrinta saddexaad u gudbayaa sharcigan oo maanta akhrinta labaad ku gudbaya. Marka guddigaana weli shaqadiisa wado oo wixii su'aalaha iyo mataqaanaa iyo wixii toosin ah dambe dib usii habeynaya. Marka wasaaradda waa iska fasaxaynaa haddii su'aal jirin si ay u baxdo. Waa fasaxantiin, waa bixi kartiin. Ajendayna maanta wuxuu ahaa sharcigan uu ahaa oo akhrinta labaad ah, akhrinta saddexaad u gudbay, shirkana waa noo xiran yahay.
Halka aad naga daawanaysaana waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay wadahadal oo uu la galo ururka Xamaas si loo soo afjaro dagaalka Gaza ka socda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in wafdi uu u dirayo magaalada Roma si ay wadahadalo ula yeeshaan xubnaha ururka Xamaas ku matalaya wadahadalada Roma ka dhacaya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu sidoo kale uu doonayo in la soo afjaro dagaalka Gaza ka jira. Hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa imaanaya kadib markii kulamo ula qaatay madax ka tirsan wadanka Mareykanka oo ugu horeeyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxaana sidoo kale madaxdii uula kulmay ka mid ah madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Waxaana hadalkan uu imaanayaa xilli lagu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu sii wadista dagaalka Gaza iyo weliba xasuuqa uu ku hayo dadka shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada Israa'iil ay ku eedeeyeen Netanyahu in uusan dooneynin soo afjarista dagaalkaasi uu ka doorbiday sii deynta lahaystayaasha gacanta ugu jira ururka Xamaas in dagaalku uu sii wado dhiig badan uu ku daato. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.